Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo kactimay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ku sugnaa ilaa shalay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo gaaray barqanimadii maanta dekada Garacad, halkaasi oo si diran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday qeybaha kala duwan ee dekada Garacad, halkaasoo ay ka socoto dhismo lagu ballaarinayo dekada Garacad. Waxa uu shaqaalaha iyo sidoo kale shirkada dhisaysa dekada Garacad ka dhageystay warbixin ku aadan qaabka dhismaha u socdo, waxaana uu ku booriyey dadaalkooda ku aadan dhismaha dekada Garacad. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Garacad ku bogaadiyey dadaalkooda in ay sii laba jibaraan, waxaana uu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan sidoo kale uu booqdo qeybaha kala duwan ee maamulkaasi, kaas oo lagu kuurgalayo habsami socodka shaqooyinka la xiriira maamulka Puntland.